Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbax ballaaran oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Banaanbaxaas oo ah mid ay isugu yimaadeen dadweynaha degmada, sidoo kalena ay ku taageerayeen doorashada qof iyo codka ah. Wasiirada goobta soo gaaray oo hadallo ka jeediyey ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin in bulshada degmada Yaaqshiid ay isugu soo baxaan taageeridda doorashada qof iyo codka ah.
Maanta heerka aan taaganahay, ani dhallinyaradii ku dhalatay magaalada Muqdisho aan ka mid ahay, weligay codayn ma arkin. Maanta farxad gaaray noo tahay. Run ahaantii farxadda aniga aan dareemaayo waa wada dareemaysaa dadka lodkayga ah iyo kuwa iga yaryarba. Marka codkeena aan ku ciilbaxno oo aan u codayno cidda aan u aragno inay waxna tari karto, oo aan u codayno xisbiga GSP. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waxaa waajib noqotay in runtii laga gudbo xuquuqdaasi sharciyo darada ku dhisneed, la aado qof kasta muwaadin Soomaaliyeed ah in uu doorto cidda uu rabo in isaga uu doorto, si uu u dareemo dalkiisa xuquuqda uu ku leeyahay. Dhallinyarada marka meeshaan joogta galabta, diyaar ma u nahay in xuquuqda inaga maqan inaan raadsanno? Tahriibka waxaa lagu hari kara keliya waxaa weeye in saduuqa codbixinta la aado.
Ogaan laheedeen faa'iida ay leedahay codeynta, mar hore aad codsi leedahay in codeynta aad aadaan. Markaad adiga codka siinaysa, waxaa idinka haray hebel waa in masalaa igama warhayo, hebel waa in masalaa teleefon igama qabto, hebel waa in masalaa mana ark. Taasaa idinka haraysa. Waayo ninkaad cod siisaan asaa idin soo kormeeraay, asaa idin kortaagnaanay. Maxaa jira? Markaa codka soo socda idinka rabaa. Marka taas faa'iidadaasay leedahay. Ogaada, aniga nasiib waxaa u yeeshay inaan soo arko dimuqraasiyadu waxay tahay, codeyntu waxay tahay. Xildhibaan guriga soo gacan jir. Marka idinka ma yeer haddaa ogaan laheedeen saasay yeeleen. Marka waxaan idin leeyahay, waa idinku ammaanaa, ma aragtay sidaa isu u diyaargaroobeen. Guddoomiyaha waa ammaana, si gaara ammaanaa. Waxaan codsi gaara u samaynaa guddoomiyaha in loo fududeeyo inta hartay inay kaarkooda qaataan, in loo fududeeyo wixii caqabada laga hortago, si aad oo loo baxo, si ma aragtay Khamiis haddii Ilahayna gaarsiiyo oo codeyntii la tago.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax, isagoo sheegay in dadka Yaaqshiid ay yihiin kuwo mar walba taageeraya dowladnimada Soomaaliya.
Ninkii dhahaya maanta aniga magaalooyinkayga, degmooyinkayga doorasho qof iyo codaa ka qabsaday, shacab weynihii way soo baxeen, waa codeeyeen, laakiin magaalada Muqdisho ma codayn karta, mana soo bixi karaa, ma yeelaynaa? Okay, waxaan rabnaa marka inaan arrintaas inaan yeelayn see ku cadday karnaa? Inaan kaar ka qaadano maalinta codbixintane aan soo baxno, aan codayno. Magaalada soo nabad maahan. Golaha deegaanka degmada Yaaqshiid ee 27da ah iyo guddoomiyaha degmadaba in shacabka ka yimaado. Haddii aad golaha deegaanka adiga ka yimaado, guddoomiyaha degmadana adigooda ka imaanaa, sababtoo marka horeba adigaa soo doorateen. Waxaan rabnaa qofkana dhahaayo ma coday kartiin inaan arrintaas beenino. Haddaan beenin weynina, weli qolo gaara u xirnaanayna. Soo ma dhahna canshuurteena nalagum soo celiyo? Ma dhahno? Waxyaabihii la rabo ma nalagu qabto? Ma dhahno? Si nalagu qabto, tii federaalka lama gaarin, tii madaxweyne lama gaarin, tii xildhibaanka federaalka lama gaarin, tii degmada hoosaa la joogaa. Subaxi markaa indhaha saas soo kala qaado, xildhibaankaaga oo waaxdaada ama laantaada jooga waa inaa utegi kartaa, dhahda qashinkaan meeshaan yaal maxay tahay, maxaa waxaan lagu qabana waayey, ballanqaadkaan samaysan aawa, inaad dhihi kartaa la rabaa.
Shukri Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.